Qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Walaalayaal, diinta islaamka waa diin qiimo badan, waa diin doonaysa dadka muslimiinta ah inay dad toosan oo nabadgela adduunyo iyo aakhiraba inay noqdaan. Waa diin sheegaysa ummaduhu waxa ay ku baaba'aan iyo waxa ay ku koraan. Maanta waxaynu qaadanaynaa, walaalayaal, xadiis Nebi sala allahu calayhi wasalam oo inoo sharxaya sababu halaaki alumami wa zawaaliha. Waa maxay asbaabaha keena ummadii inay baaba'do oo ay burburto amase adduunkaba laga waayo? Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ee Cabdillaahi bnu Cumar uu warinaayo, nebiga ka warinayo sala allahu calayhi wasalam, culimmada xadiidkan soo saartayna uu ka mid yahay Imaamu Alxaakim iyo Ibnu Maaja, culimmaduna xadiidka ay yidhahdeen sanadkiisu waa saxiix. Waa xadiis qof walowba bal maanta mujtamaceena iyo caalamulislaami maanta xaaladda uu ku sugan yahay bal xadiidkan ku eg. Ummadda islaamka iyo halkay maanta marayso bal qof walowba tijaabi oo ku eg xadiidkan. Waa tiirarka ummadaha burburiya ee ay ku burbureen ee ay ku suuleen ay ku tegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Cabdillaahi bnu Cumar ayaa waxa uu ka warinaya nebigu inuu yidhi: nebiga ayaana soo qaabilay xagga yaga oo u soo kacay. Waxay haayeen saxaabada markaa goobtaa joogtay muhaajiriintii bay haayeen. Dabeedna wuxuu ku yidhi, muhaajiriin waa qoladii Maka ka qaxday ee Madiine u qaxday. Dabeedna wuxuu yidhi, ururkiinan muhaajiriinta ah shan arrimood marka laydinku imtixaamo, Ilaahayna waxaan ka magan gelayaa inaad wakhtigaa gaadhaane, Alla idima gaarsiiye. Bal dhegaysta waxaa dhaca markaa. Koow, tilmaanta koowaad waa tan, alkhislatu aluulaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xumaani ma faafto iyo faaxisho, wax foolxun oo sharcigu diiday. Waxaana kelmadda faaxisho marar badan Qur-aanku u isticmaalaa arrimaha jinsiga ah, waa zinada iyo liwaadka iyo waxa la midka ah, ama ummaddu marka ay macaasida xumaanta hablaha iyo inamadu suuqa iyo bannaanka ay isula soo baxaan, xataa yuclinuu biha, ilama deedna ay faafiyaan, caadiba ay noqoto, ilaa fashaa fiihim ataacuun. Haddii arrintaasi timaado oo zinadu faafto oo liwaadku faafo oo xumaanta lala soo banbaxo oo suuqa lala soo dhex maro oo goobaha iyo meelaha ummaddu isugu timaado ay macaasidu saani uga daahirto, si toosa ay uga daahirto, Ilaahay markaa ummaddaasi waxay la yimaadeen asbaabtii lagu dumin lahaa. Deedna Ilaahay wuxuu ku dumiyaa oo ku dhaca daacuun iyo xanuunno hore aan loo arag oo aan kuwii ka horreeyey ku dhicin. Arrin weyn waa zinadii, waa liwaadkii oo balaayadii oo ummadda ku faafta. Waa tii lagu halaagay qowmu Luut: ainakum lata'tuuna alrijaala wataqdacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar, fama kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu itina bicadaabi illahi in kunta min alsaadiqiin. Ma xumaantanaad la soo baxaysaan oo raggii baad wax ka dayaysaan? Wataqdacuuna asabiila, dhuljiifna way u raaciyeen, dhuljiifnimada xoolaha ummadda oo loo galo meelaha oo la dhaco. Ama wataqdacuuna asabiila, ma jidkii Ilaahay ugu talagalay inay ummaddu ku tafiiranto oo ahaa jinsiga ragga iyo dumarka oo si xalaala isu guursada, ma tii intaad ka tagteen ayaa nin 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 labkii labkii wax ka dayaya, deedna jidkii baad saa ku geynaysaan oo tafiirtii baad jaraysaan? Wata'tuuna fii naadiikum almunkar.
Majaalistiinnii iyo suuqiinnii iyo meelihii laysugu imanayay baad balaayada la soo shacbaxaysaan. War soo daabaynaan waxaad hayso. Maxaa Ilaahay ku dhuftay? Waxaa Ilaahay ku dhuftay qoladaa iyaga ah cuqubooyin badan baa Ilaahay isugu daray. Cuqubooyinkii la isugu daray maxaa ka mid ahaa? Xataa ay hungureeyeen malaa'igtii Ilaahay ragga quruxda badan ka soo dhigay ee martidii noqotay Nebiyullaahi Luut, ilaa ay hungureeyeen markii ay dareemeen guriga Luut inay joogaan oo ay isku soo qaadeen. Walaqad raawaduuhu can dayfi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Malaa'igtii oo rag markaa iyaga ugu muuqda ayay hungureeyeen. Martidii nebigay xataa dooneen, wax kale iska dhaafo Nebiyullaahi Luut. Maxaa ku dhacay? Fadamasnaa acyunahum, indhahoodii baan tirtay, dhirbaaxa ku dhacday, indhihii bay wada waayeen, indhihii baa Alla ka qaaday. Waa dhirbaaxadii koowaad, waa ciqaabkii ku dhacay. Hore iyo dibtoona u socon maayaan. Xaasib baa loo soo diray, dabayl quruurux iyo dhagax wadatana samadaa lagaga soo dejiyey. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin. Dabayl daran oo quruurux iyo dhagxaan wadatana samadaa lagaga keenay. Waa ciqaabkii kale ku dhacay. Maxaa ku dhacay haddana? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Inta gebigoodiba sidaa loo dallacay oo loo qaaday oo dhulka lala jaray ayaa intii dhulka sare kor inta loo qaaday baa xagga kale loo rogay. Waalmu'tafikata ahwa. Intaasoo ciqaab baa ku dhacay. Zinada iyo dariiqeeda iyo faaxishada oo lala soo banbaxa ciqaabkeedu waa kaa. Ilaahay qowmu Luut iyo qowmu Maxamed miyuu kala jecel yahay hadday isku macaasi iyo isku dunuub noqdaan? Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, addoommada ma dulmiyayo. Haddii dariiqa uu kani maray aad marto waa lagugu digayaa, la mid baa tahay. Waa kow. Zinadu halkay maanta inala maraysaa, xumaantuna halkay inala maraysaa, suuqeenna iyo habeenkii bal eega waxa socda. Waa qodob. Laba, tilmaanta labaad ee uu xadiidku sheegay waxa weeye walam yanqusu almikyaala waalmiisaana, ma naaqusiyaan oo ma dhimaan miisaanka iyo galaanka, kiilooga wax lagu miisayo iyo galaanka wax lagu miisaamayo iyo wixii loogu talagalay qiyaastiisa, qiyaastaa ma bedelaan. Haddii ay bedelaanna saddex arrimood baa dhaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, miisaankaasoo la isku taataabtaa iyo xaqii oo la nuqsaamiyaa waxa uu noqonayaa saddex arrimood buu nebigu ku sheegay. Kow, abaar baa Ilaahay ummaddaa ku sallida. Laba, Ilaahay ceesh maciishadda ayuu cidhiidhi ku geliyaa. Saddex, nin madaxa iyo mas-uuliyiin baa loo dooraa madaxa ka tunta. Saddexdaasaa la isugu daraa haddii miisaanka la isugu dhowaadana. Miisaanka dadku inay u fahmaanoo qura maaha oo caqligaaga waxa ku soo degdegaya markaaba kiiloogan iyo galaankan la miisaamayo oo qura, laakiin waxa hab alle habkii wax loo miisaamee dadku qiyaas ay u yaqaanaan haddii wax laga dhimo waa miisaankii. Waxaa ka mid ah taa aynu naqaano kiiloogaa la saarayo iyo nuskiiloogaa la saarayo iyo garaamkaa la saarayo haddii la dhimo amase galaankii wax lagu darayey, waa ka koowaadee soo gelaya. Waxaa ka mid ah shidaalkii oo nambarada yar lagu siyaasadeeyo ummadda, shidaalkan iyo gaastii iyo betroolkii iyo wixii la mid ah, oo nambar intaad geyso ummadda aad kaga dhimayso xaqoodii. Waxaa ka mid ah booyadaha biyaha oo biyaha markay shubayaan, waana iminka waa arrin jira, waana arrimahaan u soo qaatay qodobkan qaar ka mid ah, booyadihiina aad isu jiraan. Marka booyadda shubayaan waxaa ii warramay nimankii laftigooda biyaha dhaaminayay arrimaha la sameeyo.
Waxyaabaha sheekh looga digi badaya waxaasaa nagu soo kordhay. Ummadda uga dig, iyagana u dig, fariintaa u dir, waayo waxaanu ka cabsanaynaa ciqaab inuu dhacee. Waxay samaynayaan, waxay odhanayaan matalan marka lix foosto ii shub baa la odhanaya, biyo la'aantu tan iska jirta. Deedna markay saddex foosto meelaha ama laba foosto ku shubaan ayay biyihiibay xagga sare kaga soo dhufanayaan, deedna biyihii baa soo daadanaya. Deedna qofkii muxuu u fahmayaa taangiga ama reerkii muxuu u fahmayaa inuu buuxsay taangigii, iyaguna biyihii shax ku siiyeen, waa kaa soo daatay bay odhanaya. Dadkiina ma kori karayaan sallaankii sare. Waa la mid, waxaa la mida bulaacadaha booyadaha qaada. Waa wax dhacay oo xaqiiqo ah. Wuu soo qaadayaa, meheradanuu ka soo qaadayaa. Markuu meheradan ka soo qaado ayuu booyad wax yar ka soo qaadaya, mid kaluu haddana keenaya, labadiibuu isku buuxinayaa. Haddaba hal mar bay ahayd inuu ka wada qaado, hal mar kharashkiibuu qaadanayaa, dabadeedna labadiibuu isku qaadanaya. Qofkii lahaana waxaa laga yaabaa inuu mid siiyo. Qofkiiba ma miisaamayo, ma garanayo, haa way buuxdaa unbuu odhanaya. Halkan hoosena inuu waxoogaa ka tusaa laga yaaba. Waana qadiyad aan jarribay ba anugu taasi, anaaba jarribay. Waa khiyaano oo waxay ka dhacaysa cuqubadani, abaaru waa waxay ka dhacayaan. Waxaa ka mid ah noocii shayga loo yaqaanayo tayadu lahaa oo wax laga bedela, waa miisaankii oo la nuqsaamiyey. Sida dawooyinka oo kale, waa 10kii miligaraam baa ku qoran, dawadii waa nooceedii, magacii bay leedahay, haddana waa nambarkii inta meel la tegay baa lasoo farsameeyey. Qofkii wuxuu ku iibsanayaa inay tahay tii tayada lahayd, tayana ma leh, waana isku magac. Waxaa ka mid ah ashyaada kale ee ama dhismaha ama aynu naqaano ee inta China la tago la odhanayo tayadooda dhib, magaciina u yeel, jiingada nooceedii ka dhig, tan nooceedii ka dhig. Qofku sidaasuu ku iibsanaya, dabeedna tayadiina ma leh, waanay u eg tahay, dadkiina sidii buu kaga qaadaya lacagtii. Waxaasoo dhan miisaankaa la dhimaya dhammaan waa saddexdaa xanuun ee culus baa ka dhalanaya. Abaar baa ka dhalanaysa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu inoo sheegay, waxaa ka dhalanaya abaar ama biyi, waxaa ka dhalanaya abaar, waxaa ka dhalanaya shiddat almu'uuna, iyada oo runtii dayq iyo ciidhi ummadda ka gala noloshii, maciishadii oo adkaata, sixir barar oo dhaca, ceeshkii iyo maciishadii oo qaali noqoto oo dadku iibsan kari waayaan. Maanta uun eega, maanta uun eega halkay arrin marayso. Waa inaynu dareennaa halka laynaga raacayo dhammaanteen. Waxaa Ilaahay ku sallidayaa buuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xaakimo oo madaxa ka garaaca, oo marna cashuur culus dusha ka saara, marna jeelasha u taxaaba, marna carhad la yidhaahda, kaasubaa lagu sallidaya, ciqaab iyo cadaabkaasay ku jirayaan. Qodobka saddexaad, walam yamnacuu zakaata amwaalihim, ma diidaan xoolahooda sakadii lagu lahaa. Qofkii saka ku waajibtay ha dareemo, haddii ay diidaanna roobka ayuunbaa laga joojiyaa. Abaar, roob la'aan, labadaas. Sakadana haddaad diiddo, miisaankana aad nuqsaamiso, waa abaar iyo biyo la'aan ayaa isu ka raacaya. Xataa culimmadu markay labadan fasirayaan waxa ay ka soo saaraan in roob yar u yimaadaan laga yaabaa oo abaartii laga jebiyo, laakiin midhihii unbaa Ilaahay kaga sallidaya cayayaan iyo xasharaad baa Ilaahay ku sallidaya damka siiya oo aanay waxba uga soo bixin. Hadday sakada diidaan oo fuqarada iyo ciddii xaqa ku lahayd xaqoodii ay sii waayaan, roobka ayuunbaa dhibicdii samada ka imanaysa unbaa laga xidhaa un. Weliba Nebigu wuxuuhi walowla albahaa'im, caalam kalaa kula nool, mayeedhaan baa kula nool, xoolaa kula nool, haddii aanay ku waasi jirinna samada saasaa loo xuli lahaa, dhibic dambe oo biyo umay timaadeen. Laakiin Ilaahay xayawaankaa ugu naxariisanayo ayaa Ilaahay eegaya. Bimacnaa nolosha maxaa u asala? Biyaha u asala. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Nolosha biyaha u asalkaa. Mar haddii biyaha lagaa jaro, qiimo yeelan mayse, noloshaadii hagaagi mayse.
Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam ta afraadna yidhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi. Ballamada oo siday loo fuliyaa, ballankaasi ama ha noqdo kii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku fareen ee ay awaamir iyo nawaahi kugu siiyeen, ama ha noqoto ballamada dhexdeenna. Hadday ummaddaasi ummad ballanka ka baxda noqoto, ballanka Ilaahay iyo ballanka dhexdoodaba, Ilaahay waxa uu ku sallidaa caduwan min gayrihim, cadow aan iyaga ahayn baa lagu sallidaa. Waa la gumaystaa uun, cagta hoosteeda unbaa la geliyaa uun, ummaddaa sii jiri maysa. Mar hadday ummad ballanka burisa oo ballanka ka baxda, ka Ilaahay ka baxaysa iyo rasuulkiisa ka dhexdooda aana ka baxaysa, mar hadday noqdaan, ummaddaasna cadow aan iyaga ahayn oo kayrkooda dusha kaga yimaada ayaa lagu sallidaa. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, dabadeedna wixii ay gacanta ku hayeen bar ka mida ayay qaataan. Dhulkoodii inay qaataan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay sarawaadkoodii, dhulkii aanay kaba qaadane, sarawaadkoodii iyo hantidoodii iyo nimcadii Alla siiyey in ay ka dareersadaan baa laga yaaba. Ummadda islaamka maanta eeg, waa mid dubba ku dhacay iyo madfac ku dhacay iyo mid baad laga qaadayo oo lacagtii laga dhurayo. Ummaddii intaasay noqoto. Waa kitaabkan Ilaahay laga dhaqaaqay, waa ballankii iyo cahdiga Ilaahay laga dhaqaaqay, waa awaamirta Ilaahay la fulin waayey. Ugu dambayn nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, a'immadooda iyo mas-uuliyiintoodu kitaabka Ilaahay haddii ay ka tagaan inay ummadda ku xukumaan iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyaga dhexdooda la isku daraa. Markay ballankii kale ka baxeen, cadowgii dibadda kaga imanayay, cadowgii gudaha iyagaa isku noqda. Markay shareecadii Ilaahay dabaqi waayaan, ay qaanuun kala qaataan, ee ay xukun gaalo qaataan, ee ay sharcigii Ilaahay ka dhaqaaqaan, waxaa lagu xukumayaa ummadda muslimka ah uu noqdo nooca waxa iyaga unbaa laysku diraa, iyagaa isu cadowa, iyagaa gam iska siiya, iyagaa iscadaawadaynaya, iyagaa kala cararaya, iyagaa isdilaya, iyagaa islaynaya. Cadowga koowaad ay arkaan waa kaa ay ishaystaan ee muslimka, gaalka cadowga uma haystaanba, iyagaa gam iska siinaya. Waa markay shareecada Ilaahay ka dhaqaaqaan. Walidaalika sharciga islaamku xukunka mar waxa uu ku xuku alkaafiruun baa ilah, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kufri buu ku sheegaa. Kufriga culimmadu tafaasiir kala duwan bay ku fasiraan. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marna Ilaahay xukunka Ilaah oo laga dhaqaaqo, waxa in Ilaahay la caasiyey oo sharcigiisii iyo daacadiisii la jiiday ayuu kaga warrama oo laga baxay. Mararka qaarkoodna waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ummadda muslimka ah kitaabkaasaa u yaalla qiimaha leh. Ummadaha kale wixii ay sharciga Ilaahay ka waafaqaana diintu ma diido. Sharcigeenna wixii uu meel dhigay, qawaaniinta kalena ay meel dhigtay ee ay ku kala duwan yihiin, in la dabaqo kaa ma aha, waana balaayadu waxay ka dhacayso kala dabaqayaana sharciga Ilaahay buu noqonaya. Marka ummadda muslimkaa markaynu maanta qiimaynay caalamka ku nool, sharcigii Ilaahay halku maraya waa arkaynaa, ballankii halku marayo waynu arkaynaa, maciishadii halkay marayso waynu arkaynaa, miisaankii halku marayo waynu arkaynaa, xumaanta muuqashadeedii iyo siday u soo banbaxday waynu arkaynaa. Inaynu isku miisaanno ayaa la doonaya. Dawadu maxay tahay? Dawadu waxay tahay in dib loogu soo noqdo diinta Ilaahay. Dawadu waxay tahay cid kale hayagin, qof walowba adigu hor dib ugu soo noqo, adigu iseeg. Haddii seeska aynu dhisno oo qof waliba isagu isdhiso oo uu reerkii ka soo bilaabo, ehelkii ka soo bilaabo, waxaynu gaari doonaa wax wanaagsan baynu gaari doonaa. Laakiin qofku markuu u fahmo in isaga aan lala hadlayne ummaddaa iyo cid kale lala hadlayo, oo isagu isku dabaqi waayo, dee weliga waynu sii soconaynaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, haadaan baynu ka sii lulannaa, ducaad baa la doonayaa in la noqdo. Ummadda muslimkuna maanta way jilicsan tahay. Innagu markaa imika xaaladeenna eegtana way hoosaysaa. Innagu markaynu hoos isu eegno, inteennaas intaasoo kunbaa imika iyo dhegaysanaya oo dabaq walba joogo, dibaddii jooga, haddaynu ducaad noqonno oo nafteenna aynu ka bilowno oo ubadkeenna aynu ka bilowno oo oryaheenna aynu ka bilowno, waynu nabadgelaynaa.
Inanteenu hadday habeenkii 11-ka meeraysato, inankeenuna wuxuu doono habeenkii soo sameeyo, waa baaba'ayna. Haddii aynu miisaanka ilaalin weyno, noocu doonaba ha noqdee, waa baaba'aynaa. Haddii aynu sakada dadkay ku waajibtay ay bixin waayaan, balaayadaas iyo baaskaasaa dhacaya, sicir barar iyo balaayo barar unbaa inagu dhici doona iyo waxa la midka ah. Sharciga Ilaahay haddii la wada dabaqi waayana dhibtiisuu leeyahay, oo wata iminka xadiiska inoo sheegay. Ballamaha Ilaahay iyo ummadda oo la ilaaliyo, ummad qiimaheeda waxa lagu yaqaanaa ballanka. Xataa gaalo nebigu hadduu ballan la galo wuu ilaalin jiray, gaalada hadduu ballan la galo wuu ilaalin jiray. Markay ka baxaanay jabiyaan baa Ilaahay odhan jiray, u sheeg, mar haddaad ka baxdeen annaguna waanu ka baxnay, idinkaa buriyey. Waxaan markaa walaalayaal ku soo ururinayaa, qof walbaba naftaada ku dabaq, xaaladda maanta caalamku marayana eeg, aan islaax iyo wanaajina ugu talagalno. Qof walbaba adigu istoosi, cid baa toosin karta toosi. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtisaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم.